Aad iyo aad ayaa runtii uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka oo si dhiiranaan leh runtii dood miro dhalan nala furay maanta, ka bixiyey cudurdaar wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana garaabay, islana meel dhignay arrimo badan oo taagtaag ah ama mugdiya oo dhexdeena ku jiray. Haddana aan ku heshiinay in horay loo dhaqaaqo oo loo socdo. Runtii 19-kii Febraayo sax waaye, dhacdo xanuun badanay ahayd oo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku xanuun badan. Waxaase ka dhashay waxyaalo ka ratimay oo badanaa jiro oon kulamada dambe uga wada hadli doono. Wax walboo dhacdo kastaana waxay soo saartaa hunbay bannaanka soo dhigtaa. Marka muhiimadda ay leedahay arrinta nabadgelyada doorashooyinka ama electoral security wax la yidhaahdo ayay bannaanka soo dhigtay, iyo xorriyadda siyaasadeed intaba. Midna hadda waa bilownay oo waa tan mudaaharaadkii iyo qaabka uu dhici lahaa aan ka wada shaqaynayno. Wasiirka amniga saaxiibkay Xundubey waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqeyn doono arrintaas, maadaama asaga hadda guddiga loo xilsaaray uu ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan dad badan oo u dhegtaagayay shirkan intii aanan soo gelin. Saakay Midowga Musharaxiinta waxay shir lahaayeen qolo la yihahdo C6+ oo beesha caalamka ka mid a. Shirkan un bayna weydiinayeen kulankan isaga ah. Soomaalida daafada dunida joogtana isaga un bayna weydiinaysay. Marka annagana waxaan ku mitidnay runtii oo dhinaca kale aan uga mahad celinaynaa oo dowlad goboleedyadii iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo in aan isku raacnay markii aan soo fadhiisanaba inaan ka miro dhalino shirka. Runtii waana ka miro dhalinay. Qof kastana kaalintii ay ka qaadatay ama doorkeedii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya in hore aan u soconno. Ra-iisul wasaarahana, maadaama annaga Midowga Musharaxiinta haddaan nahay xukuumadda aan u ogolnahay, aan isku raacsannahay mandatekeeda xilgaarsiinta ayada inay leedahay, inuunu horkaco howlaha inta dhiman, aana isla wada dhammaystirno si dalkan ay uga dhacdo doorasho nabada la isku raacsan yahay, laga raalli yahay, xilka iyo meertada siyaasadda Soomaaliyana sideedii aan ku soo celinno ay ahaa jirtay oo ahayd inay afartii sanaba si nabada ay ku dhacdo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa intii dadaalka qayb qaadatay, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.